Gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ka hadlay sababtuu uga baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo Xasan oo warka duhur soo saara ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo si uu halkaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ha yeeshee safarkaasi uu gebi ahaanba uusan u suuragelin. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay sababta safarkaasi uu uga baaqday in uu ka fogaanayay in dhacdo iska hor imaa waa in uu dhacdo iska hor imaad, ha yeeshee aysan jirin cid ka hor istaagtay, sida uu hadalka u dhigay, tegitaankiisa magaalada Kismaayo. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu raaciyey in ay si weyn ay ugu hami weyn yahay inuu magaaladaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland uu kaga dhawaaqo in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ha yeeshee mas-uuliyad saarneed aawadeed uu uga baaqday halkaasi. Wasiir Omar sidoo kale waxa uu ka hadlay sababihii keenay in toddobaadyo ka hor uu ka baaqsado safar la qorsheeyay inuu ka tago Kismaayo. Waraysi gaara uu siiyey idaacadda Risaale ee Muqdisho ayuu ku sheegay in aaditaankiisa magaalada Kismaayo ay tahay mid qasab ah oo aan shaki la gelin karin, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagtay tegitaankiisa magaalada Kismaayo. Waxaana uu hadalkiisa raaciyey in Kismaayo uusan ka ahayn qof ajnabi ah, sida uu yidhi, gurigiisana ay tahay. Waxaana uu sheegay inaysan jirin colaad kala dhexaysa dadka magaalada Kismaayo, sidaas darteedna uu doonayo mar dhow ama waqti waa waqti soke inuu tago magaalada Kismaayo, ha yeeshee uu jiri doono abaabul iyo ololo ku aadan musharaxnimadiisa madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland.
Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, Kismaayo aaditaankeeda waa qasab. Kismaayo waa gurigeyga, waanoo la yidhi Xamar ma tegeysaa oo kale, meel kale lagu wey. Kismaayo inaan tegayo shaki kuma jira haddaaba nool oo nafta Ilaahay usmaan caafi.
Suuragal ma tahay meel aan Kismaayo ahayn in musharaxnimadaada aad kaga dhawaaqdo?
Anigu hadduu Ilaahay ka raali noqdo ooban meel kaga dhawaaqayo, waxaan kaga dhawaaqaya magaalada Kismaayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xasuuso, Kismaayo aniga qof ajnabi ah kama ihi, dadka joogana ajnabi inaanan ka ahayn way ogyihiin. In ha hadlo waa gooni, laakiin runtii ma filayo aniga hadda qof maanta Kismaayo haddaan aadanay isku dayayo inuu iga soo celiyo inuusan jirin. Ma filayo inay hadda dhibaatooyinka sida oo mediaha ay ka dhigayaan, ay dadka ay ka dhigayaan, Facebookyada la isla marayo. Dadku waa dad wada ehel ah, dad isku deegaan ah, dad qaraabo ah, dad saaxiibo ah. Marka colaadda meesha la gaarsiinaya ma gaarsiisin. Walaa Kismaayo hadda maadaama aan ka baaqday, waxaan rabaa abaabul dambe inaan sameeyo oo wanaagsan iyo waktiga ugu habboon hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waktigaasna kolley ma dheeraan doono.
Waxaa la filayaa bisha soo aadanaya Agoosta ee beri bilaabanayda in deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Waxaa xusin mudan in shalay ay guud ahaan magaalada Kismaayo ammaankeeda ay la wareegeen ciidamo booliisa oo la aaminsan yahay in si gaar ah ay uga amar qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli dhowaan maamulka Jubbaland uu sheegay in deegaanadiisa aysan kasoo degi karin qof xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar uu yahay mid ka mid ah golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Kheyre.
Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka horyimid ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, kaas oo ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in uu ka qabsoomi doono magaalada Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay iclaamiyeen, kaasoo lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana looga hadlayo dib u heshiisiinta maamulka Galmudugga. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo waxa ay sheegeen in shirkaas aysan marnaba tegi doonin, islamarkaana cid matasha beelaha dega magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Hobyo aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, maadaama ay sheegeen in xilligan ay ku jiraan shirka nabadda Hobyo oo marka uu soo dhammaado beelaha halkaasi ku shirsan ay go-aan ka gaari doonaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeba. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah hogaamiyaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa sheegay.
Ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo shirka nabadda Hobyo inaysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug ee lagu wado 5ta bisha soo socota inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Salaan bacdigeed, sidoo kale waxaan joogaa Hobyo iyo dhammaantayaba waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirka Hobyo ee beelweynta Habargidir iyo sida uu u wanaagsan yahay u socdo iyo wanaagga aan ka filayno. Intaa bacdigeed, waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, ayadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka beesha Sacad iyo beelweynta Habargidir guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii beesha Sacad 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo micnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshuna ay ku midowday, islamarkaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhisme dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaalida aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu. Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda ayadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalaysan hadda aysan jirin, shir walba nooca uu yahay.
Shalay ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ay ku dhawaaqeen inay guud ahaan iska diideen ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb 5ta bisha soo socota ee garwadeen ay ka yihiin guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa xilligan la kulmaya caqabado kala duwan, iyagoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyay cabashooyinka ay qabaan beelaha qaarkood, iyadoo sidoo kale ay xusud mudan tahay in qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Caabudwaaq sidoo kale shirkaas ay diideen.
Qabanqaabada diyaar garowga sanad guurada 21aad ee Puntland markii la aasaasay ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland, iyadoona halkaas ay kusii qulqulayaan wafuud ka qaybgalaysa sanad guurada. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa haatan waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan munaasabada kasoo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland oo haatan laga joogo sanad guuradii 21aad, oo ah markii lagu dhawaaqay laga soo bilaabo sanadkii 1998. Munaasabad ayaa la filayaa in ka dhacdo saacadaha soo socda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, islamarkaana lagu maamuusayo sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin kala duwan iyo wafuud caalami ah ayaa qulqulaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Maalin ka hor waxaa magaalada Garowe gaaray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno ka tirsan golaha aqalka sare iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale shalay waxaa gaaray halkaas gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno ka tirsan senatara aqalka sare. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Garowe ay sidoo kale gaaraan xubno ka tirsan madaxda maamul goboleeda dalka ka jira si ay u qayb galaan munaasabadda. Sidoo kale waxaa tegi doona halkaas mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Ammaanka guud ee magaalada Garowe iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland ayaa aada loo adkeeyey. Shalay ilaa maanta waxaa magaalada Garowe lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Puntland, kuwaas oo taagan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, islamarkaana si weyn u xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Maalmo ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu isugu yeeray hay-adaha kala duwan ee amniga ee maamulkaas, isagoo ku amray inay laba jibaaraan dhanka amniga inta looga geeri jiro toddobaadka markaasi markii lagu dhawaaqay maamulka Puntland. Waxaana jirta in amaro markaas lasoo saaray oo ku aadan dhanka gaadiidka, taas oo ka eg kowda bisha ama ka bilaabanaysa kowda bishan kuna eg ilaa inta ay ka dhammaanaysa munaasabadda sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay maamulka Puntland. Waxaana amaradaas ka mid ah in laga bilaabo 5ta galabnimo In maalin kasta wax gaadiid ah aan lagu arki karin gudaha magaalada, taas oo ku eg 10-ka barqanimo. Waxaana taasi ay keentay in inta badan gaadiidka dhex shaqeynayay magaalada Garowe ay xaroodaan, islamarkaana dadka gaadiidka darawalada ka ah ay sheegaan inay dhibaatooyin ka tahay, maadaama qotolyoolka nolosha ehelkooda ay raadinayeen. Waxaana haatan laga dareemayaa magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona markaasi wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe lagu xardhay calanka iyo astaanta dowlad goboleedka Puntland.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kuwaas oo ka laabtay socdaal ay ku mareen deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo ka miro dhalinta shirweynaha Dhuusamareeb oo ay guddiga ku dhawaaqeen in uu furmi doono 5ta bisha soo socota, kaas oo la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si la isugu diyaariyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddiga ayaa ra'iisul wasaaraha ugu warbixiyey natiijada ka soo baxday kulamadii ay la qaateen iyo fariintii ay gaarsiiyeen bulshada deegaanada Xeraale, Huurshe, Balanbal, Cabuud Waaq, Gaalkacyo iyo Cadaado. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa guddiga faray in la laba jibaaro dadaalada ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran shirka si loo gaaro hadafka guud oo ah in la helo Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta bulshada reer Galmudug kana qayb qaadata horumarinta qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaan warbixin kala qaadanay ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha Xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga oo ay tabanayeen. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsan ay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo Prime Ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni la isku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryihii degi lahaayeen iyo si loo soo dhaweey lahaa iyo taabasho weyn ay magaalada ka socoto oo dadku ma taqaannaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayaguna aad iyo aad ugu farxeen shaqadaan soo qaban.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ra'iisul wasaaraha uga warbixinaya waxyaabihii uu qabsoomay. Markana Somaliland ayaa waxay ceerisay afar dhalinyaro oo ay ku eedeysay inay ku kaceen falal ka hor imaanaya sharciga. Afarta dhalinyaro ee la eriyey ayaa ka tirsanaa barnaamijka Shaqo Qaran oo inta badan lagu shaqaaleysiiya dhalinyarada ku nool deegaanada Somaliland, waxaana lagu eedeeyey in ay ku kaceen falal ka hor imaanaya sharciga Somaliland. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland, Maxamed Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhalinyaradaas ay qalqalgeliyeen imtixaankii shalay laga qaaday ardayda barnaamijka Shaqo Qaran oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 300 oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada shaqada laga eriyey ayaa shalay warbaahinta waxay kula hadleen magaalada Hargeysa, iyaga oo ka cabanayay in dad aan ku jirin barnaamijka Shaqo Qaran ay imtixaan u galeen shaqo usoo baxday dhalinyaradaas. Dhalinyarada imtixaanka laga qaaday oo ka tirsan barnaamijka Shaqo Qaran kana kooban saddex wiil iyo gabar ayaa waxay imtixaan u galeen shirkad laga leeyahay Shiinaha oo mashruuc shidaal sifeyn ah ka fulin doonta deegaanada Somaliland, sida uu sheegay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Markana xaflad dhiirigelin ah ayaa loo qabtay arday ka qalin jabisay dugsiga ardayda aragga la ee Alnuur. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
42 arday oo aragga naafo ka ah oo dhameeyay dugsiga dhexe iyo sare ayaa maanta munaasabad qalinjebin ah waxaa magaalada Muqdisho ugu sameeyay iskuulka indhoolayaasha Al Nuur oo ay wax kasoo barteen.
Munaasabadda loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Hormuud Telecom Foundation oo waxbarashada ka dhiibta ardayda, waalidiin iyo macalimiinta ardayda wax soo bartay. Ardaydan aragga naafada ka ah ee maanta loo dhigay munaasabadda ayaa waxay yihiin kuwii ugu horreeyay ee ka qayb gala imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo ay sanadkan qaaday dowladda iyo kuwa ka qalin jibiyey heerka dugsiga dhexe ee iskuulka Alnuur. Qaar ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah ee loo dhigay munaasabadda ayaa waxay ka hadleen caqabadaha ay kala kulmaan ardayda aragga leh iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ka hadleen hadafka ay ka leeyihiin waxbarashada.
Caqabaduhu horta waa iska fara badan yihiinoo caqabadaha ugu ballaaran waxaa waaye horta bulshadu badanaa ma arkaan dad araggala oo wax bartay ama wax in qofku wuxuu u bartay in guryahooda iska joogaan, laakiin way ku cusub tahay qof araggala in uu wax barto. Waxaa laga yaabaa qofkii macallinkii haddaad u tagtid oo dhahdid anigu waxaan ahay arday wax baranaya waana arag la ahay, inuu ku yidhaahdo niyahow waana arag la'dahay. Anugu waxaan ku ogan dadka indhoolayaasha qur-aanka iyo inay bartaan dugsiyada. Way fiican tahay horta dugsiyada waan dhiganaa oo wax fiican, laakiin cilmigu wax kasta uu yahaba qofku waa inuu barto.
Magacaygu waa Sahra Axmed Hilowle, ka baxday dugsiga hoose dhexe ee maxaa la dugsiga hoose dhexe ee indhoolayaasha Alnuur. Waxaana u mahad celinaa maamulkayga iyo macallimiinteyda kusoo dadaalay in aan heerkan soo gaaro oo aan wax barto, maantana aan ku biiro dugsi sare. Sidoo kale maamulkayga macallimiinteedana marnaba ma iloobi karo, ayagana Ilaahay jannada hanagu kulmiyaan leeyahay. Sidoo kale mustaqbalkayga haddii aan ka hadlo, waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof maxaa la yirahdaa hal abuur leh, bulshada wax kusoo kordhiyo, insha Allah waxtar leh.
Maamulaha iskuulka Alnuur Cabdifataax Maxamed Daahir ayaa waxa uu sheegay in 42 arday oo isugu jira 28 wiil iyo 14 gabdhood ay ka qalin jibiyeen dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, kuwa oo dhammaantood aragga naafa ka ah, wuxuuna ugu baaqay inay waxbarashada halkooda kasii wadaan.
Maanta waxaan halkan ugu dabaaldegaynay qalin bedelashadii dugsiga indhoolayaasha Alnuur, marxalado kala duwan, ardaydaas oo guud ahaan ka qalin bedeshay dugsiga dhexe, Allah subxaana wa tacaalana uu suurtogeliyey inay aadaan dugsi sare. Waxaa xaqiiqo ah in lasoo maray marxalado kala duwan. 2005-tii bishii Julaay 21-keedii markaan asaasaynay dugsigan, waxay ahayd arrin riya ah in arrintaa aan samayno, laakiin maanta waan taabanay, alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadle.
Sidoo kale maamulaha iskuulka Alnuur Cabdifataax Maxamed Daahir ayaa waxa uu ugu baaqay dadka aragga naafada ka ah ee doonayo inay waxbartaan ay diyaar u yihiin inay waxbaraan si bilaasha, taasna ay fududeysay shirkadda Hormuud, wuxuuna ugu baaqay dadka aragga naafada ka ah inay waxbartaan.
Qofka naafada ah hadduunan cilmi lahayn, hadduuna dhaqaalo lahayn, hadduuna khibrad nololeed lahayn, way adag tahay siduu asaagiisa kale nolosha ula qaybsado. Marka dadka naafada fariintan u direen waxaa waaye guryaha ka soo baxa, waxbarta, asaagiina waxbaranay aad arkaysaan. Annaga waxaan ugu deeqaynaa qof kasta oo indhala, anuu ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan siinaynaa haddaan nahay Alnuur qof kasta oo indhala oo shuruudda waxbarashada soo buuxiya oo dhakhtar caddeeya indhala-aantiisa, waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah ayaan siinaynaa. Waxaa kaloon siinaynaa qofkaas transportationkii uu intaan in gurigiisa loogu tago, hadduu qofkaasi Xamar degan yahay, in gurigiisa laga soo qaado, iskuulka la keeno, kadibna loogu celiyo. Hadduu gobol jiro oo qofkaasi qof gobol jiro yahay, waxaan diyaarunahay qofkaasi inaan college siino oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo waxbarashadiisa si free ah lagu siiyo. Waxaasoo dhanna waxaa kafaalo qaaday shirkadda Hormuud.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, 32 qof ayaa ku geeriyootay, 17 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray markii maanta oo Arbacaha miino ay la kacday gaari basa oo ay saarnaayeen dad rayida xilli uu marayay waddo u dhexeysa Kandahar iyo Herad ee dalka Afghanistan. Afhayeenka maamulka gobolka Faarax oo warbaahinta Al-Jazeera la wadaagay khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa sheegay inay dadkaasi ku waxyeeloobeen miinay ururka Taalibaan ku aaseen wadada dhinaceeda. Afhayeenka madaxtooyada Afghanistan ayaa dhimashada ku sheegay inay gaarayso 34 qof, wuxuuna mas-uuliyadda qaraxa dusha u saaray ururka Taalibaan ee gacan saarka la leh Al-Qaacida.